Xilli kulamada looga arinsanayo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkani Waqooyi Bari ayaa waxaa kulan ka yeesheen madaxda Wajeer oo uu hogaaminayay xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Qaasim Amiin iyo culimada magaalada Wajeer.
Marka nidaam waxaan rabnaa bulshada ay ku socon karto, bulshada ay waxgalkeeda laga agaan karo. Marka horta nidaamkaan u soconno waa nidaamkaas, nidaam wacyigelin ah, nidaam kicinta bulshada ah, sifadii looga hortegi lahay Al-Shabaab. Waxaa kaloon ku talagelaynaa tillaabo qaadka la qaada waa tillaabo home grown, sida af Ingiriiska yidhaah, tillaabiyaqaal annaga khaas noo ah, maadaama aan wadani nahanay, nidaamkii looga hortegi karaa. Security kalex kuma filna, dowladda Kenya iyo askarteeda kalex kuma filna, laakiin waxaan aaminsannahay kalsooni ayaan keeni rabnaa wadaniga iyo dadka waddanka ku nool iyo askarta iyo dadka ciidamada sita oo ka shaqeeya ammaanka, in aan ka dhalina wanaag iyo heshiis iyo kalsooni inaan ka dhalina ayaan rabnaa. Jirta in aniga maanta wax ii qorsan horta ma jiro. Dowladda Kenyana wixii dadaal aan marnina waa nugu gacan seertay. Aniga maadaama mudanaha aan nahay, wadaniga aan nahay, reer NFD aan wakiil ka yahay, khaas ahaan magaalada Wajeer aan khaas ka yahay, waxaan geynay ra'yigaasayta oo lagu taageera, aana aaminsannahay in looga jadbixi kara dhibka macallimiinta soo gaara maalin walba. Waxaan dhahnay affirmative action in ay dowladda ku qorto macallimiinta D+, C- ay qoraan ayaan isku raacnay. Affirmative action maalin walba waa la ogolyahay, constitutionka Kenya ayaa ogol. Waxaa dhacday macallimiinta ayakee 3000 oo dhalinyaro ah oo D+ haysta inay jaamacado galaan, kolejyo ay galaan. Dowladda Kenya oo Uhuru Muigai Kenyatta aas madax ka yahay ayaa haddana lugta ku dhufatay macallimiinta ayaka. Soo ma gaar? Annagan waxaan aaminsannahay arrintaasayta in looga jidbixi lahay tiideed. Waxaasna raacay inuu leeyahay haddeen D+ aan ka dhigna Teachers Training College ay ka baxaan oo P1 noqdaan, quality of educationka iyo qiimaha uu leeyahay tacliinta ay yaraani, ra'yi ceyntaas ay iska dhaliyaan. Laakiin su-aasha aan weydiina waxaa waaye, dadka mas'uuliyiinta ama waddanka xukumaan weydiina waxaa waaye, war qualityga education iyo quality laan yaa roon? Qualitygaan haysan maxaa waaye? War hadda oo D+ E aan haysan 3000 oo D arday aan joogno, ilmo 12 sano la baray, raasimaalkeenna uu ku dhammaaday, hantideenna uu ku dhammaatay, wixii waalidka uu sugay ii hele 3000 ay yihiin. Wal horta midda jirta waxaa waaye, muhiimadda waxaa waaye horta hubka nin aamine waa inuu gacantiisa ku jiro, nin la aqoonsanyay waa inuu gacantiisa ku jiro. Hubka iska sii ama shicibka iska sii ma aha. Dhactooyo badan ayaa ka dhici karta shicibka dhexdiisa, ama dano kale ayaa la isku gafi karaa shicibka dhexdiisa. Laakiin midda ay dowladda inay aqoonsado ku habboon waxaa waaye la sharciyeeya hub la aqoonsan yahay, caddadeedana la ogsoon yahay, dadka loo dhiibana la ogaaday, shaqada loo dhiibana ay Al-Shabaab kula dagaalaan. Nidaamka aan doonayna waa nidaamkaas. Ma aha shicibka dhammaala oo ama dadka reer miyiga oo dhammaala ama qabiil noqoya ama deegaan noqona in la hubeeyo maaha. Marka midda aan annaga naftankeenna aan inaan isku dayin aan rabna oy naftankeeda dowladda ay naga olaado waxaa waaye duul yar qiyaastoodana la ogson yahay oo maryooley ah oona shicibka ah oona dhulka ka bixin kara in la raadiyo. Nidaamkaas waa. Laakiin dadka wixii qaba in bulshada dhammaalo la ciidameeyo ama la hubeeyo, taasayda mid aan isku raacsanna maaha, mid laisku raacaana maaha. Dhibka kale oo ay keeni doonto anba haddana ka badan. Laakiin waxaa la rabaa nin Allahi ninkii hub leh, qiyaas la ogsoon yahay oo la sharciyey oo nambarkiisa la ogsoon yahay, inta maqaasiin uu haayana la ogsoon yahay, inta la rabaa intaa.
Waaya Kutulo Girls Secondary School, Kutulo Primary School oo laba stream ah, Kutulo Girls Primary, Macdaade Primary, Wargaduud Primary iyo Qajaja Two Primary. Intaasba macalimiin baa loo leeyahay. Marka waxaan rabnaa ina macalimiin sidii lagu keeni lahay deg deg ay dowladda ay ku keento, maxaa yeelay uguma guuri karna Al-Shabaab dhulku. Annaga Soomaaliya ma joogno, Kenya aan ka xisaabsannahay oo Soomaaliya uma guurin. Ma dhihi karna dadka haddana meesha kasoo guur u baneeya, Al-Shabaab dhulka u baneeya, ma dhihi karna. Marka waxaan leenahay dowladda idana serviceka ha geysa, macalimiinta ha geysa, kibandiga ha geysa, wixii mashruuc oo dowladda ay leedahayna ha geysa. Maxaa yeelay dadka waa sii riixaysaa. Cunuga das kibandi u diidan dasgala Al-Shabaab baas gala.
Haddii aas tacliin macallimiin aas u diido oo E as ama Y as intasgala, waxaas gala haddana Al-Shabaab. Marka sababa aa jira iyadana keenaya haddii la dhaha nimankan gacan ay ka helayiin. Marka dowladda iyada tii iyadana ka hortagta aan leenahay.
Ma jiraan wax mashaariic oo countiga ka fulinaya deegaanka adiga lagaa soo doorto, laakiin cabsi jirta daraaddeed loo fulin waayo?
Wallaahi hadda wax cabsi loo fulin waayo hadda ma jirta. Inta haddaan ka horeyso waa la fulinay. Marka nimankan waxay un hadda ereygay ay zaid ugu wareeganayeen waxaa waaye jidka weynaay oo Wajeer iyo Mandera connect garaynay. Jidkaas markaan ayay soo raadsanayaan, maxaa yeelay baastii gaariyaasha.
Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari dalada ay ku mideysan yihiin culimadiinka dalkani Kenya, Sheekh Aadan Yunis, ayaa sheegay in culimada ay kaalin ka qaataan sidii nabadda looga shaqeyn lahaa.
Mwalimu ya madrasa na imams tumekutana leo na tumekubaliana kwamba dini yetu inatuamrisha tukae na amani, wale ambaye akuwe Muislamu asikuwe Muislamu, na tunasema waziwazi, ukuwe askari ukuwe raia, sisi wote ni askari, sisi wote ni askari. Ukuwe safari hii hakuna kusema askari na raia.
Shirarkan ayaa imaanayaan iyadoo baska u kala goosha Wajeer iyo Qorof Xaraar weerar lagu dhaawacay laba qof ay ku soo qaadeen dabley looga shakisan yahay Al-Shabaab. Maslax Cabdi, Telefishinka NEP, magaalada Wajeer.